Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Waa 3da bisha Juun, maalin Jimco ah. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa arrimaha ciidanka, dowladaha hubka ay soo saaraan, dhaqdhaqaaqyada military, diyaaradaha droniska iyo awoodda diyaaradaha ay dowladuhu inta badan ay soo saaraan. Qodobada maanta aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Bakistan ma waxay ku wajahan tahay dhanka iyo Hindiya? Maraakiibteeda iyo quusayaasha sababta loo geeyey xeebaha dalka Hindiya maxay tahay? Macluumaad ku saabsan hubka halkaasi la geeyey awoodda badan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan diyaaradda J-36. Ma waxay noqon doontaa hubka Shiinaha ee lagu wajahayo dagaalka dhanka hawada ee dowladda Maraykanka? Halkii Shiinaha mar walba ay reer galbeedka ay ka horreeyeen dhanka tiknolojiyadda iyo diyaaradaha casriga, isaga ma noqon doonaa kaalinta koowaad ee mar walba la koobiyeeyo? Diyaaradda J-36 awooddeeda iyo waxa ay tahay, muxuu Ruushka u qaatay soo saaridda diyaarada drones oo aada u tiro badan, mar haddii Maraykanka uu diyaarsanaya in ka badan 300,000 oo diyaaradood, iyo iskaashiga military ee Ruushka uu la leeyahay saddex dowladood oo Iiraan aysan ku jirin? Waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Fadlan, waa maalin Jimco ah. Haddii muuqaalkan aad daawanayso xilli salaada, fadlan jooji, isku day inaad soo dukato oo waajibaadkaad iska bixiso, waqtigana aad ku dukato salaadaha, maxaa yeelay salaada waa waxa ugu horeeya ee nalaga xisaabinayo marka aan geeriyoonno. Allah iyo gafkeenna iyo geerideena ha kulminin. Sidoo kale isku day maalintii inaad Qur-aanka Kariimka aad akhriso, ugu yaraana aad cilmi kororsato insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Bakistan ayaa qaar ka mid a maraakiibteeda, gaar ahaan kuwa quusayaasha, dhaqaajisay. Waxaana la isweydiinayaa waa maxay sababta ka dambeysa in dowladda Bakistan dhaqdhaqaaqani ay samayso? Ma waxay muujinaysaa marxalad cusub oo ku saabsan awoodda howlgalka ciidamada dowladda Bakistan, maadaama ciidamada dowladda Bakistan noocyada kala duwan ee hubka ay helayaan iyada oo laga howlgeliyo meel u dhow biyaha xeebaha dalka Hindiya? Arrintan ma waxay ka dhigan tahay Islaamabad inay kalsooni weyn ay ku qabto heerka diyaargarowga maraakiibta, shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada badda ee dowladda Bakistan awoodda ay u leeyihiin inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ka yimaada dhanka iyo dowladda Hindiya? Markabka dagaal ee quusaha ah ee PNS Hangor lagu magacaabo ma ahan oo keliya quuso cusub, balse waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda ballaaran ee dowladda Bakistan ay ku dhisayso awoodda dagaalka ee biyaha hoostooda. Tiknolojiyadda markabkan uu ku qalabaysan yahay waxay siinaysaa awood muddo dheer oo weliba ka badan 3 toddobaad uu kusii jiri karaya biyaha hoostooda iyadoo uusan dusha usoo bixin. Tanina waxay si weyn u yaraynaysaa fursadaha lagu gaari karayo. Waxay kordhinaysaa awoodda dhanka sirdoonka, dabagalka iyo sidoo kale weerarka. Marka la eego dhinaca howlgallada, joogitaanka maraakiibtan meel qiyaasii 130 meel u jirta xeebaha dalka Hindiya waxay ka dhigan tahay dowladda Bakistan inay siinayso awood ugu yaraan ay ku ururin karto xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee dowladda Hindiya. Waxaa kaloo ay la socon kartaa dhaqdhaqaaqa iyo xogaha marinada ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka. Waana fariin muujinaysa dowladda Bakistan inay awood ay u leedahay inay howlgalle ay ka fuliso meel ka baxsan xeebaha dalkeeda. In markabkan marka uu kusoo biiro markabka kale ee qarsoon ee PNS Timur lagu magacaabo iyo markabka Aslaad waxay muujinaysaa iskudubarid buuxa oo u dhexeeya maraakiibta quusayaasha ah iyo maraakiibta dusha shara sabaynaya. Isku darkanna waxay awood ay siinaysaa dowladda Bakistan inay samayso howlgallo isku dhafan oo ay ku jiraan ilaalinta xeebaha, ururinta xogaha, la socodka dhaqdhaqaaqa iyo xakamaynta marinbiyoodka. Bakistan waxay u muuqataa inay xoogga ay saarayso mabda'a ah inay cadowgeeda ay ka hor istaagto inuu si xora uga faa'iidaysto dhanka badda, halka tirada maraakiibta ay kula tartami lahayd dowladda Hindiya. Islaamabad waxay dooratay inay maalgelin ay ku samayso quusayaal casri ah, kuwaasoo awood u leh inay khatar ay ku hayaan maraakiibta waaweyn, maraakiibta sahayda iyo kooxaha maraakiibta ee xambaara diyaaradaha dagaalka. Awoodda la rumaysan yahay ee ah in quusaha ama markabkan uu qaadi karayo gantaallo aada u culus oo ka dhana maraakiibta waa mid ka mid ah awoodaha sii kordhaya ee dowladda Bakistan iyo fariimaha hanjabaad ee u diraysa dowladda Hindiya. Hindiya dhankeeda waxa ay arrintan ay u arkaysaa howlo la dagaalan ah iyo sidoo kale xaaditaan dhanka xogta maraakiibteeda, waxaana dhankeeda lagu warramayaa inay dhaqdhaqaaq ay samaynayso.
Iyadoo dhinaca kalena ah ee dowladda Bakistan ay ka fakerayso in dowladdaasi ay hesho fursad ay ku tijaabin karayso awoodaha howlgalladeeda fogfog, islamarkaana ay ku muujiso inay gaari karto meelaha ugu muhiimsan ee badweynta Hindiya. Marka laga yimaado maraakiibtan, dowladda Bakistan sidoo kale waxay ka fakeraysaa inay gacanta ay ku dhigto gantaalle casri ah iyo sidoo kale diyaarado dagaal. Bakistan iyo Hindiyana marbay istijaabiyeen. Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaad weli daawanaysaa barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka, waana barnaamij aan maalin kasta marka laga reebo Sabti iyo Axad aan kaga hadalna xiliyadaani oo kale wararka ugu waaweyn ee ka cusub dhanka ciidanka. Aan eegno dalka Shiinaha. Soo bixitaanka diyaaradda dagaal ee jiilka lixaad ee dowladda Shiinaha ee J-36 ma ahan oo keliya horumar farsamo oo cusub, balse waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda militari ee fog ee dowladda Shiinaha. Marka laga eego dhinaca ciidanka, Beijing waxay isku dayeysaa inay beddesho dheelitirka awoodda dhanka cirka ee gobolka Indo Pacific, halkaas oo Maraykanka muddo tobannaan sana uu ku lahaa awood aad u weyn oo dhanka hawada ah. Diyaaraddan loo yaqaano J-36 maxay muhiim u tahay? Muddo dheer ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha waxay ku jireen marxalad ay ku daba soconayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Inkastoo J-20 ay noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee qarsoon raadaarkana ka dhuuman karta ee dalka Shiinaha, haddana Beijing waxay ogaatay inaysan ku filnayn inay si buuxda diyaaraddaasi ay kula tartanto awoodaha dhanka cirka ee Maraykanka. J-36 waxay asaani u noqonaysaa iskudayga Shiinaha uu doonayo inuu ka gudbo heerka la qabsiga una gudbo heer hogaamineed oo dhanka tiknolojiyadda casriga. Tusaale ahaan, haddii Maraykanka uu haysto diyaaradda F-35, Shiinahan uu horey usoo saaray diyaarad u dhiganta, wuxuu doonayaa mar walba inuu isaga uu ka horeeyo dowladda Maraykanka si isaga looga soo daba saaro diyaarado lamida kuwiisa casriga ah, sida diyaaradda J-36 oo naqshadeeda dhowaan lasoo bandhigay. Inkastoo si toosa aana loo shaacin, haddana diyaaraddan sawirkeeda waxa uu muujinayaa mid ka mid ah kuwa ugu adag ee raadaarka ka dhuman karaya, sidoo kalena aanay sahlanaan doonin in gantaal lala eegto. Mid ka mid a waxyaabaha layaabka leh ee diyaaraddan lagu arkay waxaa ka mid ah isticmaalka saddex matoor. Faa'iidada ciidan ee arrintaanina waxaa ka mid ah in xawaaraheedu aada u sarreeyo, awood duulimaad oo dheera inay yeelan karto, raadaaro badan inay ku adkaan doonto awooddeeda inay gaaraan, taageeridda hubka tamarta ku shaqeeya sida laysarka iyo qaadista gantaallo aada u waaweyn oo gudaheeda lagu qarin karo. Taas marka waxay muujinaysaa in diyaaradda J-36 loo yaqaano inaana loo dhisin oo keliya dagaalka dhanka cirka, balse sidoo kale loogu talagalay howlgallada istaraatiijiga ah ee aadka u fogfog. Waxa ugu khatarta badan ee J-36 ma ahan qaabkeeda, balse sidoo kale nidaamka dagaal ee ay qeyb ka tahay ayaa ah waxyaabaha cajiibka ah. Fikradda cusub ee dowladda Shiinahana waxay tahay in hal diyaarad aysan keligeed dagaalamin. J-36 waxay noqon kartaa xarun ciidan ama xarun talis oo hawada ka shaqaynaysa, waxaana sidoo kale la sheegay inay ka shaqayn karto isku xirka diyaaradaha droniska, dayax gacmeedyada, maraakiibta dagaalka, nidaamka difaaca hawada iyo xarumaha sirdoonka ee dowladda. Macnaha militari ee tani marka waa in diyaaradda J-36 loo yaqaano ay noqon karto maskaxda howlgalka ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha. Haddii diyaaraddaani la weeraro ama la bartilmaameysado, xogtaasi isla markiiba waxaa heli karaya dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, oo waxay la wadaagi doontaa macluumaadka. Mid ka mid ah ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Shiinahu u soo saaraya diyaaraddan waa inuu yareeyo awoodda kooxaha diyaaradaha ee Maraykanka. Haddii diyaaradda J-36 ay qaadi karto gantaallo aada u dhaadheer, sidoo kalena ay qarsan karto, waxay tani ay kordhinaysaa khatarta ay wajahayaan maraakiibta dagaal ee diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanka. Waxaad moodaa inuu aada u sii xoogeysanayo mustaqbalka dhanka hawada iyo sidii ay dowlad kasta u yeelan lahayd diyaarado dagaal, gantaallo casri ah iyo diyaarado dronisa, kuwaasoo ka qayb qaata adkaynta amniga dhanka hawada ee dowladaha dunida. Shiinuhu wuxuu taagan yahay halkii aniga hal diyaarad la iga horeyn lahaa oo aan mar walba koobiyeyn lahaa, waxaan hadda ka fakerayaa inaan aniga noqdo hoggaanka diyaaradaha casriga ee caalamka, si Maraykanka iyo dowladaha kale ugu soo dabafaylaan oo ay u raadiyaan awood u dhiganta diyaaradda aan gacanta ku hayo. Naqshadda diyaaraddan markaad eegto oo aanan lahayn qayb dambe, waxyaabaha ka qayb qaadanaya in raadaarka ay ka dhumato ayay qayb ka tahay. Aragtidaada nala wadaag, laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Haddii aan shalay kula wadaagay Maraykanka inuu raadinayo ama uu diyaarsanayo in ka badan 300,000 oo diyaaradood oo dronis ah, uuna doonayo inuu kula dagaalamo dowladaha u arki karaya in mustaqbalka ah ay duulaan ku noqon karayaan Ruushka, waxaa lagu warramayaa hadda isagana inuu bilaabayo soo saaridda malaayiin diyaarado dronis ah, kuwaas oo uu kaga hortagi karaya cadowgiisa.
Sida warbixintan lagu sheegay laguna daabacay wargeeska lagu magacaabo Defense Arabic oo arrimaha ciidanka ka hadla, qorshaha cusub ee dowladda Ruushka ee lagu kordhinayo wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid istaraatiijiyadda militariga ee xukuumadda Moscow. Ruushka waxay caddaysay inaysan doonaynin inay ku tiirsanaato sahay dhanka dibadda kaga timaada, si gaar ahaaneed diyaaradaha darooniska ee kaga imaanaya Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Shiinaha, balse ay doonayaan inay dhisaan awood warshadeed oo gudaha ah, iyadoo diyaaradahaasi laga tixraacayo lana soo saarayo tirada badan ee diyaaradaha darooniska si loo daboolo baahiyaha dagaalka muddada dheer. Amarka lagu kordhinayo soo saaridda diyaaradaha daroona isqarxin karaya iyo madaxyada qarax ee la socda ee loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxuu ka tarjumayaa cashiradii laga bartay dagaalka dalka Ukraine oo 4 sano ka soconaya halkaasi. Labada dhinac waxay ogaadeen in diyaaradaha darooniska ay noqdeen hubka ugu saameynta badan ee dagaalka, maadaama dib loo dhiganayo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada culus ee qiimaha badan ku fadhiya. Waxay awoodday u leeyihiin inay bartilmaameysadaan taangiyada dagaalka, gaadiidka gaashaaman, xarumaha taliska iyo nidaamyada difaaca ee hawada, iyadoo dhaqaaluhuna aada u hooseeyo marka la eego hubka kale. Ruushka hadda waxaa lagu warramayaa 110% inuu sare u qaaday wax soo saaridda warshadaha diyaaradaha darooniska bilihii lasoo dhaafay. Tanina waxay caddeynay u tahay Ruushka in uu u wareegsanayo istaraatiijiyadda cusub ee ku salaysan tirada badan ee wax soo saarka degdega, islamarkaana warshadaha ay aad ugu sahlan tahay inay soo saaraan diyaarada daroon oo mashquulin karaya nidaamyada difaaca, bartilmaamaysan kara xarumaha ugu muhiimsan ee Ruushka uu doonaya inuu burburiyo. Keligii ma ahan, Shiinaha iyo Maraykanka iyagana arrintaas way laba jibaareen. Marka dhinaca militariga laga eego, Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu qaaday mabda'a dagaalka daalinta, kaasoo ku salaysan in cadowga lagu cadaadiyo tiro badan oo hub jaban ah halkii la adeegsan lahaa hub tiro yar haddana qaali ah. Fikraddan si gaar ahaaneed waxay ugu habboon tahay xaaladda dalka Ukraine, halkaasoo difaacyada hawada iyo qalabka reer galbeedku ay marar badan ay ku qasbanaadeen inay isticmaalaan gantaalle qaali ah si ay usoo ridaan diyaaradaha daroon oo qiimahooda aadka u hooseeyo. Sidoo kale, hoosudhaca qiimaha daroon ee dalkaasi Ruushka ee ka yimid qiyaasii $370,000 xilliga ay ka imaanayeen Iiraan ilaa 50 ilaa 70,000 oo dollar, kadib wax soo saarkii gudaha oo la ballaariyey, wuxuu siinayaa Moscow awood ay ku soo saarto tiro aad u badan oo diyaarada daroonisa, kana badan intii hore. Tanina waxay sare u qaaday awoodda dalka Ruushka inuu fuliyo weeraro joogto ah oo ballaaran, isaga oo aanan ku tiirsanayn kaydka kooban ee hubka qaaliga ah. Si kastaba haatee, inkastoo Ruushka uu gaaray dhinaca tirada, haddana waxaa jira farqi dhanka tiknolojiyadda, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo dalalka reer galbeedka markaad eegto. Isagana wuxuu doonayaa tiisa gaarka ah inuu soo saarto. Ugu dambayntii, Ruushka wuxuu shaaciyey in saddex dowladood ay yihiin saddexda saaxiib ee ugu muhiimsan dalka Ruushka. Waxaa ka mid ah Algeria. Hadalkan uu sii daayay madaxa hay-adda iskaashiga militari ee dalka Ruushka ee ah in Algeria, Hindiya iyo Shiinaha ay yihiin saddexda dowladood ee ugu muhiimsan Moscow ee uu kala dhexeeyo iskaashiga militari iyo kan farsamo ma ahan hadal diblomaasiyadeed oo caadi ah. Waa fariin muujinaysa sida Ruushka u arko saaxiibadiisa istaraatiijiga xilli uu wajahayo cadaadiska reer galbeedka, cunaqabataynta dhaqaale iyo tartanka dhanka hubka ee sii xoogaysanaya. Laakiin Iiraan maxay halkan kaga maqan tahay? Waxay Iiraan halkan ay kaga maqan tahay, Ruushka waxa uu ka hadlay ma ahan saddexda saaxiib ee ugu waaweyn oo keliya, laakiin waxa uu ka hadlay mas-uulku waa iskaashiga militariga iyo dhanka farsamada ee ugu weyn marka laga eego iibka hubka, mashaariicda warshadaha difaaca iyo mugga ganacsi ee dhanka difaaca u dhexeeya dowladahani. Marka dhinaca militariga laga eega, Algeria waa macmiilka ugu weyn ee hubka Ruushka ka iibsada qaaradda Afrika marka la joogo. Tobannaan sano ayay ciidamada Algeria ku tiirsan yihiin nidaamyada dalkaasi Ruushka lagu farsameeyo, sida diyaaradaha dagaalka, taangiyada, maraakiibta iyo nidaamyada difaaca ee dhanka cirka. Sababta ugu weyne Ruushka Algeria ugu tixgelinaya saaxiib istaraatiiji ahna waa juquraafi ahaan. Algeria waxay ku taallaa waqooyiga Africa, waxay leedahay xeebta ugu dheer ee gobolkaasi ee badda Mediterraneanka, taasoo micnuhu yahay Ruushka inuu doonayo inuu helo marin uu ka ilaaliyo saameyntiisa qaaradda Africa iyo Mediterraneanka, gaar ahaan marka saameyntiisa gobolka ay hoose u dhacdo meelo kale oo ka mid ah Africa. Dhanka labaadna waa Hindiya iyo Shiinaha. Waxay Ruushka ay u yihiin laba quwadood oo waaweyn oo dhaqaale iyo ciidanba haysta. Shiinaha Ruushka wuxuu kala shaqeeyaa teknolojiyadda militariga, horumarinta nidaamyada difaaca iyo iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhankaa saameynta Maraykanka ee gobolka. Hindiya iyaduna waa mid ka mid ah iibsadaha ugu weyn ee hubka dalka Ruushka, inkastoo sanadihii badan oo isku dayey inay kala duwaan hubka ay Ruushka ay ka helayaan iyo kan reer galbeedkaba.
Marka la eego Afrika, sheegashada Ruushka ee ah inuu leeyahay heshiisyo gaaraya 20 bilyan oo dollar iyo 150 qandaraas oo lala galay dalalka qaaradda Afrika, tani waxay muujinaysaa Moscow inay qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan saameynta dhanka hubka si ay ula tartamaan Maraykanka iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub. Maxay kula tahay wararka ugu waaweyn arrimaha ciidanka maanta? Halkan ayaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantahay. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantahay. Markaa jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, nabadgelyo.